Adoo iska dhisaysid naag ganacsi le iyo naag meel kale. Niman yahow, marka reality-ga haddii la rabo, walaalay macaanay, nin ha fiirin. Qurbaad joogtaa, wadan gaalaad joogtaa, wadan ilmo ku halaabaad joogtaa, wadan ilmaha ku xanuunsadaad joogtaa, wadan ilmo gaalo ku qaadataa joogtaa. Adoodan nin fiirin, ilmahaaga hayso. Aabihii dhala isii hadduu ku dhaha, gacanta u geli, farta ka saar. Dhabankaaga qurux badan, nin ma waayeyso, hore u soco. Maalintuu kuu soo celiyana ka qaada ilmahaaga. Wareer maba jiraba. Marka aniga waxa loo haysto ragga Soomaaliyeed loogu haysto waxaan qalada u arkaa. Wabilaahi towfiiq.
Wallaahi bilaa waa run sheeg waxaa sheeg.
Adkaate. Queen Sosoy, horta waad mahadsan tahay, waad hadashay, ma xuma, laakiin waxaan ku leeyahay walaalo, naag hooyo ah oo meel fadhisa oo waddan joogta, sharci leh, inta dhakhtar loo geeyo ilmo, dhakhtar intuu waraaq iska soo qoro, horta ilmahan uu jiran yahay oran mayso, oran maayo. Taas horta waa taa. Hooyo ninka daba ordaysanad horta iyadaaba waalanba. Taas tan ilmaheeda korsanaysa, raggan aniga loser-iinta ah joysa iyadaa leh, because nin loser ah naagina ma rabto. Runtaa kuu sheegaynaa walaal, naagi nin loser ah guri kuma soo xaraysanayso. Nimankan hadday ilmahooda korsan waayeen, gabadha way enjoy garaynaysaa.
Soomaalinta ka cararayseen madow iyo cadaan
Ha. Isag waar waa laga cararayaa. Muudgal inaadeer macaan, gabadh baa ku hadashay.
May Ajnabiga aadahay.
Maxaa dhacay? Waa la aadayaa. Maxaa dhacay haddaa wax qabsan weyseen? Hadhowna meelahan aad caacda ka guraysaan, ilmihii baa si la yeelay agagaga. War 200 jaalsabad walaal, ilmahan adaa dhalay, you should have to pay. Haddaanad bixin karinna, jeel baad sheegtay, jahanabaa dabada lagu dhigaya. Maxaa dhacay? Meesha ma Soomaaliya aad u malaysa? Waa laga soo tegey gabadha ooynaysa oo la oran jiray qarbishaynaanigii, naagta aan ilin markinteeda buuxin heerma dhaqato. Waa laga soo tegey. Waa lagu dhiganaa, waa la enjoy garaynaa, waana lagaa dhalaa. Haddaa dhaqan weysidna, shaanto fagax walaal, meeshay tahay inta lagugu tiso oo sharcigeeda lagu marsiiyo, meelaha maqaaxiyaha un caacda ka gur, TikTokna ka calaacalo, ka qayli, anna waan raaxaysanaya. Maxaa dhacay? Dahabkeeda iyo jewelry-geeda inta isku gurto oy wadato ay ilmaheedana korsanaysaa. Wax allaale waxay ku cuni kartana way ku cunaysaa. Ilaahay baa siiye, 9 bilood baa caloosha kusoo sugayta. Maxaa ka galay? Wasalaamu calaykum.
Mid baan kuu sheegayaa marka habboone. Horta ninka loser-kaad ku sheegaysid, adaa shalay jidka kasoo kaxaysatay, adaa shaatiga ka bedelay, adiga ayuuta u galay, adaa taraag lacagtaad ayuutada ku gashay adaa ku beegareeyey. Ninka loser-kaad sheegaysid, ninka loser-kaad ku sheegaysay waa ninkaad ka ilaalinaysay sharqanta carruurtaadii adi aad dhashay. Waa ninkaad ka ilaalinaysay ilmaha inuu iskuulka geeyo, iskuulka kasoo kaxeeyo. Waa ninkaad ka ilaalinaysay inuu jikada galo oo cuntada kariyo. Waa ninkaad shalay ka ilaalinaysay inuu ilmahaaga xafaayadda ka bedelo. Waa ninkaad ka ilaalinaysay cunug hadduu kaa xanuunsado isbitaalka inuu geeyo. Oo maanta markuu ku furay, lagaa tegay, baybaa lagu yiri, miyuu loser noqday? Soomaalina runta iskuma sheegta, moogta. Marka fiiri, waxaa ninkan kuu daba dhigay, aan kuu dhameeyo hadalka, aan kuu dhameeyo. Ninkaanaad loser-kaad ku sheegaysid oo aad magaciisa hehaysid oo aad daba socotid, hadda nin qalbiga ku jabiyey, aad jeclaatay, kaa tegey, naa kale kaa raacay, bye bye ku yiri, habeen tegey, sooma laabto, qalinka lagugu saxiixay. Tusaale ahaan, nin aniga aan shalay soo guursaday, aan kala tagnay, naf dhintaa laga samra. Maxaa isku sheegaynaa? Shalay saddexan isku keentay, saddexdiina waa dhamaatay. Maxaa naga dhexeeyo ilmahaasi? Hadduu kula korsadana alxamdulilah, hadduu kula korsana rabbilcaalamiin. Gaal baan u tagayaa, lacag baan ka soo jarayaa. Hooyooyinka adiga ku dhalaba wadooyinka waxay ku samayn jireen yaanyada iyo bashasha iyo dowladda Soomaaliya u shaqayn jireen, derbiyaday xaaqi jireen, hoteeladay dhaqi jireen. Weligeedba hooya ilmaheeda korin jirtay, hooyaa barbaarin jirtay. Odaga adi aad sheegay shala markuu ku qabay siyaasad buu ka sheekeynayo, kubad buu soo daawanayay, game buu xaafad kale ku aadayay. Haye, intaas adigoo gurigaa fadhida diraca kugu uray. Maanta markuu baxaad labisanaysaa miya? Dahabaad xiranaysaa, naagaa iska dhigaysaan. Aniga waxaan aaminsanahay naagaha qurbahan jooga 95% naaga wada xanuunsan oo qalbiga la wada jebiyo waay. Wabilaahi towfiiq.
Ma dhammaysatay haddaba, inaadeer macaan? Horta laba topic baynu ka kala hadlaynay, laakiin saad u socotid baan kugula soconayaa, ma fahanti? Gabadhan hadday hore iyadu isu liiday oo ay dhulka isdhigtay, jiiftay, hadda she's a wake up bay taagantay, way soo kacda. Qalbadina ma jabna, waa wax ay xaq u leedahay oo iyada ay ilmaheedana ay xaq u leeyihiin, isagana waajib saaran weeyaanoo Ilaahay uu saaray.
Aniga mas-uuliyadda ilmahan layma saarin. Gaal baad sheegtay, 20,000 gaal haddaan gacanta gelin karo, heeg la aadi karo, waan la aadaya, waana kasoo saaraya. Shalay anoo shaatiga u dhaqaayay, diracaaga shiidka ah walaalo, markaad u baahan tahayna waad xidhataa oo waad dhaqataa, waad kaawadaysataa. Markaad u baahan tahayna intaad iska siibtid, markuu wasakhoobana qashinkaad iskaga ridaa. Inaad anigu saasaaban u arkaaba ragga Soomaaliya maxaa qalbad jabin iyo qacda keenay? Anigu waa diracayga shiidka ahaa, waan xidhay, waan dhaqay, waan kaawadeeyey, haddana waan xidhay, waan tuura. Ilmahana khasab iyo sandullay ku tahay. Hadday hooyaday sandaqadaha soo dhaqi jirtay, hadday laamiyada soo tirtiri jirtay, no more baan taaganahay. Anoo sandaqadaas aniga kusoo balamiseen naagaha samuurada kusoo naaska kusoo garaacayo, waan idi ciila, idiima jawaabo walaalo, time idiima haayo, ma fahanti? Raalli ahaada.
Habboon, assalaamu calaykum.
Ku soco. Waa kaa qaada walaal, ku soco.
Autistic and mom anaa ah, ma fahanti? Maanta dhanna ciila ay igu disheen. Ilaahay habaarkayga horta dhinaca inta ku jeesjeesaysay ee nimankaa dhan meesha wada saaran.
Alla walaalo, alla walaalo, iska kaayo cafi, iska cafi, iska cafi walaalo. Waxaan wallahi u hadla waa intaas. Cafi Alla walaalo, cafi.
Ilaahay ka jeediyo. Haye.
Horta habboonay.
Habboonay, muud gal soo
Maya, Soosoy, soosoy.
Leerta ku soco.
Habar macaan leerta.
Inaad sheekada inaga saara abaayo. Leyle, may maqlaysaa? Laarte, leerte.
Abaa, sug, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo xagga hooyooyinka autistic anaa meesha u saaran.
Haya, macaan, haya, ku soco.
Muud yar ii gal, codka igu soo laalaabanaya. Horta hore autistic ma lagu, qaarna waa ku dhashaan, qaarna gadaal bay ka noqdaan. Qof maanta laga dhigi karo oo la dhihi karo aamus, dhakhtarka markuu joogo isdabaali, qof la dhihi karo ma jirto. Sidai Habboon sheegto, waa 8 hours buu iskuul aadayaa, ilmaha la dhex geenayaa aamusan asagoo kaleeto ah. Inuu aamuso ilmahaas uu koobigareey macquul maaha. Ilaahay uga cabsada autisticyaasha. ADHD-gana waa qalqaaliga kuwa la dhaho ay soo si haddaa sheegaysay. ADHD-ga iyo autisticgana, ADHD-gaaba too much ah, because asagaaba afki webi camal u furan yahay afka, inaa su-aalihiisa ka wada jawaabtid waay maanta dhan. Autisticna waa qof maskiin oo aamusan, laamigaas hadduu ku orda gaariga jiiri karo, hadduu dhuma reerka kusoo laaban karin, xaarka isku sii deynayo, guriga dhan qasaayo. Ilaahay uga cabsada, please, please. Ha jees jeeska iyo hooyaa lacag ku raadsanaysii ha dhihinaha. Ilaahay uga cabsado. Ilma hooyo inta u geed markii la diagnose garaynaa, meeqa qofaa diagnose garaynaysa ma taqaantiin? Lix dhakhtaraa u imaanaysa, lix dhakhtar aa u imaanaysa. Can you believe? Saddex waa qaybta maskaxda ay ka socdaan. Abaa autistic child, please, mar dambe Daar Alsow qolkaaga yaa loogu tubaraacin. Nimankan qooraha wada gashanay, naag walba aa qooraha gelshin. Ilaahay autistic haniga siiyo. Iila ay ugu dishay maanta dhana waxaa dhahayseen lacagay ku raadsanaya, lacagta xataa waa xisaabteen hun guriga how hard ay ilmahaas ku kornayso. Waryaa, habeenkii iska baxaa, waryaa, 3 in the morning soo kacaan, albaabka waa waardiyeena. Qalbigayga iyo qalbigeeda aa isku xiray, ani Ilaaha isku xiray. Markay soo kacda dhag waa taagana. Hooyooyin wiilal heestaa jiro, ani autista gabaraa heestaa, wiilashaa moor sii daran oo waali ah, qac waay wiilashaas. Marka autistic mom ha u gefinaha, qof la iskaga qoraayo ma aha, lacag lagu raadsanayo ma aha. Baabuuray soo qaatay, baabuurka autisticgaa lagu qaadaya, appointmentigiisaa la geenaya, therapygiisaa la geenaya. Hooyo maxay ku soconeen? Baabuur qaali ee wataan. Yes, baabuur 54,000 aani ku socdaa, ka sheekeeya. Marka waxaa waaye appointmentiga ilmahaas ku qaqaaday, ninkii dhalayna ilmaha waa looga soo jaraa kor iyo hoos ilaa ay maskaxdooda juusta noqotan oo lacagtaas bixinaa. Ka warne, xataa ma aha 18 wuu qaangaaray bax la dhahay maaha, ilaa uu qofkaas fiicnaado, ilaa muu 30 sano jiro lacagtii wuu dhiibayaa. Seen ku yidhi aawa ninka meesha saarnaa nac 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 ku hay. Gabdhaha autisticyaasha haysto, wallaahi mar horaa dhihi lahayd orda vacation aada, ilmaha anaa naga heenayna.